Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in fiisaha dalkugalka iyo weliba deganaanshahaba ay bixin doonto wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Amarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyeyba uu taagnaa khilaafka la xidhiidha qaadashada fiisaha dalkugalka Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay dadka usoo dhoofaya gudaha Soomaaliya ee aan wadanin baasaboorka Soomaaliga inay soo qaataan ka hor intaysan dalka soo gelin fiisaha elektroniga ee e-visa loo yaqaano. Puntland waxay caddaysay in wixii hadda ka dambeeya fiisaha dalkugalka, deganaanshaha ajaanibta ay qaadanaysa ama dadka wata baasaboorada ajaanibta ay qaadanayaan dhammaanteedba ay bixin doonto wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Haddaba arrintan oo soo baxday maanta ayna ansixiyeen golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaan qodobkeena koowaad kusoo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa maxaa kasoo kordhay safarkii Saciid Cabdulaahi Deni uu ku tegay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Muxuu yahay qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni ee muddada dhowr bilood gudahood uu dhowr safar ugu laalaabtay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo weliba safaradiisa aan loo shaacinaynin? Iyadana waan soo qaadan doonaa, xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay ayaa dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, fadeexad weyn ayaa weli dul hoganaysa eerboodyada ama saldhigyada aandhahan ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba maxaa soo kordhay? Iyadana waan eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa maanta ansixiyey laba degmo oo ka mid noqonaya gobolka Sanaag, kuwaas oo waayihii ugu dambeeyeyna ay ka dhacayeen dhacdooyin aad iyo aad u argagax badan oo ay ka mid tahay duqayntii lagu dilay, Allaha u naxariistee, nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi oo markaasi ka mid ahaa nabadoonada gobolka Sanaag. Haddaba maxay tahay qorshaha laga leeyahay degmooyinkan cusub ee golaha wasiirada maamulka Puntland ay ansixiyeen? Iyadana waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, maamulka Puntland ayaa maanta ku dhawaaqay in wixii hadda ka dambeeya Puntland ay bixin doonto fiisaha dalkugalka iyo weliba fiisaha deganaanshaha baasaboorada ajaanibtu ay wadato ama dadka ajaanibta ee Puntland doonaya inay ka qaataan deganaansho. Amarkan Puntland ka soo baxay ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeysay ay taagnayd dooda la xidhiidha qaadashada e-visaga dowladda federaalku ay kusoo rogtay dadka baasaboorada ajaanibta wata ee soo gelaya gudaha dalka Soomaaliya. Puntland waa maamulkii labaad oo arrintaasi si weyn uga hor imaada. Horey waxaa u diiday maamulka Puntland, Somaliland andhehe ayaa diiday, islamarkaana shirkadaha amar ku siiyey inaysan weydiin karin dadkooda Somaliland usoo safraya fiisaha dalkugalka ee e-visa loo yaqaano. Si kastaba, Puntland waxay sheegtay inay iyadu bixin doonto fiisaha dalkugalka ee e-visaga iyo sidoo kaleeto fiisaha deganaanshaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaana la hoosgeeyey oo lagu amray in ay la wareegto bixinta fiisayaasha. Haddaba arrintan maxay uga dhigan tahay dowladda federaalka? Go-aan noocee ayaa laga filan karaa in dowladda federaalku ay qaado, maadaama ay tahay ka hor imaansho amar dowlad federaal oo iyadu ay shaqadan si gaara ay xaq ugu lahayd, amaba dowladda federaalku ay iyadu markaasi ay tahay kaabayaasha ama qodobada iyadoo ay sida gaarka u maamushay dastuurka uu siinayo? Puntlandse ma muuqataa inay ku socoto waddo goonigoosad oo u dhiganta midda Somaliland hadda ay ku jirto? Arrintan oo saacadihii lasoo dhaafay aad loo qaadaadhigahayay ayaa waxaa la leeyahay Puntland waxay doonaysaa inay markaasi noqoto dal madax bannaan markii laga qiimeeyo habdhaqanka siyaasadeed iyo qorshayaasha ay waayihii ugu dambeeyeyba ay markaasi samaynaysay ama ay kaga hor imaanaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dhinaca kaleeto, golaha wasiirada ayaa maanta ansixiyey laba degmo oo ka mid noqonaya gobolka Sanaag. Labadaasi degmo oo la kala yidhaahdo degmada Ceelbuh oo waayihii dambe ay ka dhaceen dhacdooyin aad iyo aad u argagax badan oo uurku taalo ku beeray ama ku reebay dadka shacabka ee deegaanka sidega, iyo degmada Baraagaha Qol oo iyadana ka mid a gobolka Sanaag. Labadaasi degmo ayaa maanta kusoo biiray maamulka Puntland oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa wasiiradu ay isla afgarteen In loo ansixiyo degmo. Deegaanadan hadda degmada laga dhigay dhibaatooyin waaweyn baa ka dhacay waayihii dambe, oo ay ka mid tahay duqayntii lagu dilay, Allaha u naxariistee, nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa nabadoonnada deegaankaasi, diyaarado daroonana ay duqeeyeen xilli uu ka baxay degmada Ceelbuh una ku wajahnaa degmada Baran. Ilaa iyo haddana dadkii iyo eheladii ama dadkii deegaanka iyo eheladaba aan laga qancinin oo maamulka Puntland aysan ka qancinin dhacdadaasi argagax badan. Dadka falanqeeya siyaasadda Puntland ayaa sheegaya in looga gol leeyahay ansixinta labadan degmo in lagu dejiyo xiisada ka dhalatay dilkaasi nabadoonka iyo weliba dagaaladii markaasi ay ciidamada Puntland ama shaqaaqooyinkii ciidamada Puntland ay ka geysteen degmada Ceelbuh iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo markaasi ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasoo ay la galeen ciidamo taabacsan maamulka Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegayaan in looga gol leeyahay in maamulka Waqooyi Bari iyo dadkaasi deegaanka la kala fogeeyo, islamarkaana lagu dejiyo dadkaasi tabashooyinka qaba ee markaasi looga shakisan yahay in ay ku biiraan ama ay dhigaan kacdoon ay ugu biirahayaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda jiritaanka maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan dowladda federaalku ay aqoonsatay, horeyna loo odhan jiray SSC Khaatumo, kuwaas oo ay ku midaysan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Deegaanadan laga dhigay degmooyinka waa deegaanada uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, Mudane Abwaan, kaasoo markaasi saameyn badan kule deegaankaasi. Puntland ayaana la sheegay inay uga hortegayso in saameynta abwaanku uu deegaanadaasi ku leeyahay iyo weliba kacdoonka dadka deegaanka oo aad looga cabsi qabay, tabashooyinka dhinaca Puntland ay ka qabeen dilalkii la xidhiidhay nabadoonkaasi, oo iyadana ilaa iyo hadda dadka deegaanku aysan ka qancin ama aysan ka helin dhinaca Puntland war ay ku qancaan, in markaasi ay lagu dejiyo oo dadkaasi aysan kicin. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safar aan horay loo sii shaacinin ku tegay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo waayihii dambena safaro isdabajooga ugu laalaabanayay. Safarka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadaya xilli fadeexad weyn ay xukuumaddiisii iyo isagaba ay markaasi dul hoganayso, la xidhiidha eedo loo jeedinayo oo markaasi saldhigyada dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso laga daadgureeyo ama la keenaba calooshadu shaqaystayaal Colombiana iyo weliba hub culus oo Imaaraadku uu markaasi dooma kusoo gelinaya, kadibna diyaaro lagaga qaadayo oo laga dejinayo dalalka Jad, Niger iyo weliba galbeedka dalka Suudan. Waxaana lagu eedeynayaa maamulka Puntland inay qayb ka yihiin xasuuqa shacabka dadka shacabka reer Suudan loo geysanayay, markaasi ay geysanayaan kooxaha xagjiriinta markaa RSF ee kasoo horjeeda dowladda Suudan. Dowladda Suudan ayaa dhowr marba dacwad usoo gudbisay dowladda federaalka oo markaasi ay ka cabanayaan dhaqaaqyada Imaaraadku ay ka wadaan gobolka Bari, gaar ahaan duleedka magaalada Boosaaso ee markaasi xarumaha military ay Imaaraadku ka samaysteen, balse dowladda federaalku weli wax tallaaba ma aysan qaadin. Dhinaca kaleeto, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ayaa shalayto si toosa toosh ugu ifiyey maamulka Puntland oo uu sheegay in diyaarado waaweyn oo markaasi dadka shacabka ay wada qireen in ay si isdabajooga uga degahayaan garoonka ama airportka magaalada Boosaaso, islamarkaana ay halkaasi wax ka qaadayaan, waxa ay qaadayaan aysan garanayn. Waxa uu sheegay in diyaaradahaasi ay ka kacayaan airportka magaalada Boosaaso, kadibna ay ka degayaan dalalka Niger, Jad iyo weliba galbeedka Suudan, ayna halkaasi waxgeeyaan, waxna ay kasoo qaadaan. Dadka shacabka ee magaalada Boosaaso ayaa dhinaca kale warbaahinta u xaqiijiyey in diyaaradahan ay degaan xilliyada habeenkii siqda dhexe iyo weliba salaada subax, si isdaba joogana diyaaraduhu ay ugu soo noqonayaan. Muuqaalo laga soo qaaday oo dhinaca satellite ay ka qaadeen goobaha Imaaraadka saldhigyada ay ka samaysteen ayaa iyadana muujinaya xarumo aad loo adkeeyey, saldhigyo waaweyn oo markaasi saxarahaasi magaalada Boosaaso agagaarkeeda ay ka samaysteen, diyaarado degaya iyo weliba xarumo military oo markaasi la naqshadeeyey oo si istiraatiijiya loo naqshadeeyey, kuwaas oo lagu tilmaamay in Imaaraadku uga gol leeyahay saameyn uu ku yeesho Geeska Afrika iyo weliba dhaqdhaqaaqyada uu doonayo markaasi in uu ka fushado dalalka jaarka la Soomaaliya dhinaca badda iyo dhinaca barigaba in markaasi ay diyaaradihiisu ka duulaan. Saciid Cabdulaahi Deni waayihii ugu dambeeyeyba Imaaraadka si isdabajooga ayuu ugu lalaabanayay. Dadka u dhunduleela siyaasadda Puntland ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadku ay wada galeen heshiis ballaaran oo la xidhiidha dhinaca militariga iyo weliba Imaaraadku inay markaasi ugu bedelaan samaysinka saldhigyada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka wadaan in Puntland ay markaasi iyadana ugu bedelaan dhaqaale markaasi aan la sheegin Cadadka ay dhan tahay. Waxaa dhanka kaleeto la qiray in Imaaraadku ay gudaha Puntland ka samaynayaan arrimo markaasi la xidhiidha ama loogu magac daray horumar, taasoo la sheegay inay wadada magaalada Boosaaso ama wadooyinka magaalada Boosaaso ay sheegeen inay ballaadhinayaan, airportka ay ballaadhinayaan, dekadana sidoo kaleeto ay kusoo darayaan qayb kaleeto, waa dekada Boosaaso. Waxaa dhanka kaleeto Imaaraadka inta la xaqiijiyey uu Puntland gudaheeda ka hirgeliyey xarumo dowladeed, gaar ahaan kuwa booliska cusub ee markaasi ay yeelanayaan ama ay ku shaqaynayaan, iyo weliba tababaridda ciidamo boolisa oo tiro badan oo loo qaybiyey magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Gaar ahaan waxaa hadda si toosa ciidamo loo geeyey magaalada Garowe iyo weliba Boosaaso. In ka badan 1000 askari oo booliska qayb ka noqonaya ayaa la sheegay inuu Imaaraadka usoo tababaray dhinaca Puntland, taasoo markaas ay qayb ka heshiiska Saciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadku ay ku wada galeen saldhigyadan halista badan ee Imaaraadku ku yeeshay gudaha Puntland. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.